Maalin ka mid ah sannadkii 2003dii, Mark Zuckerberg wuxuu ku jiray maalintiisii ugu xumeyd noloshiisa. Wuxuu ahaa arday dhigtay jaamacadda Harvard, balse si lama filaan ah ayuu uga naxay ugana carooday markii saaxiibtiis ama gabadhii uu jeclaa ama girlfriendkiisu ay ka tagtay. Arrintaas run ahaantii aad iyo aad buu uga niyad jabay, wuxuuna galay xaalad murugo iyo caro isku jirta ah. Habeen dhan ayuu dul fadhiyey kombiyuutarkiisa ilaa markii dambe mid ka mid a asxaabtiisu uu u yimi una soo jeediyey fikrad la yaab leh. Fikraddaasina waxay ahayd in la sameeyo website lagu barbardhigayo gabdhaha jaamacadda laguna kala qiimeynayo quruxdooda. Mark si deg deg ah ayuu u bilaabay mashruuca. Isla markaa wax ka yar 2 saacadood gudahood ayuu website-kii u shaqeeyey, waxayna u bixiyeen Facemash. Isla markaana wax yar gudahood website-kii wuxuu helay in ka badan 22,000 oo booqasho, taasoo ka dhigan 22,000 oo qof, kaasoo keentay in serverada jaamacadda Harvard ay gebi ahaanba burburaan. Markii maamulka jaamacadda ogaadeen waxaa dhacay, Mark ayaa loo yeeray, waxaana suurtagal ahayd in jaamacadda laga eriyo. Xilligaas qofna ma filayn in dhowr sano kadib Mark uu jaamacadda ka tegi doono isaga oo aan qalin jebin, isla markaana noqon doona bilyandeerka ugu da'da yar dunida ama koonkan aynu ku noolnahay. Laakiin runta dhabta ah ee aasaaska Facebook aad iyo aad bay u adkayd, waxayna ka bilaabatay sheekadan.
Facebook. Facebook.
Facebook.
Facebook.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa sheekadii ay ku bilaabatay Facebooka aan maanta isticmaalno, adduunka oo dhanna qabsaday, iyo ninkan dhallinyarada ah oo adduunka dhan laga wada yaqaano oo ah nin bilyandeer ah. Waa walaalkiin Xamse, channelka aad daawanaysaana waa Xamse 252. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqatid, fadlan nagu soo biir. Insha Allah channelkeenna waxaan ka dhigi doonaa mid aynu kusoo gudbino sheekooyinka ama dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Okay, aan u gudagalno sheekadeenna. Kahor inta uusan noqon asaasaha iyo maamulaha Facebook, waxaa loo tixgelin jiray mucjiso, ama dadkii ku hareereysnaa waxay u tixgelin jireen inuu yahay mucjiso dhanka barnaamijyada ama softwareada. Mark wuxuu aad u jeclaa kombiyuutarada tan iyo yaraantiisii, waxaana uu bilaabay barnaamijyadan isagoo jira 10 sano keliya. Ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Harvard dhammaantood way ixtiraami jireen, maadaama uu ahaa qof aad iyo aad uga socnaa ardayda kale. Xilligaa warshadda tiknolojiyadu si xawli ah ayay u kobcaysay. Shirkado waaweyn sida Microsoft ayaana xiiseynayay Mark. Dad badan waxay filayeen inuu ku biiri doono shirkadaha waaweyn sida Microsoft ama Dell, laakiin Mark wuxuu sameeyey go'aan noloshiisa dhan bedelay. Wuxuu sameeyey website la yidhaahdo Course Match, kaas oo ardayda ka caawinayay inay helaan koorsooyin ku habboon. Inkastoo uusan si weyn ugu guulaysan, wuxuu noqday aasaaska fikradaha mustaqbalka. Haddaba aan ku noqono sheekada. Marka hore sana idinku sheegay, Mark wuxuu aad iyo aad uga carooday saaxiibtiisii ama girlfriendkii ama gabadhii ay isjeclaayeen. Caradaa darteed wuxuu bilaabay Facemash, barnaamijkan hore idinku soo sheegay, isagoo doonayay inuu ku aargoosto si uu u helo sawirada gabdhaha dhigta jaamacadda Harvard. Wuxuu jabsaday nidaamka jaamacadda, isla habeenkaasna website-kii ayuu daahfuray. Markii Facemash la faafiyey, ardayda dhigta jaamacadda iyo dhammaan dadkii oo dhan waxay si xad dhaaf ah u galeen website-kan iyagoo isticmaalaya. Saacado gudahood, san hore idinku soo sheegayna, in ka badan 22,000 oo booqasho ayuu helay website-ku. Taasina waxay keentay nasiib darro in internetka jaamacadda Harvard uu istaago gebi ahaanba. Dhibaatada ugu weynse waxay ahayd in arday badan ay dacwad ka gudbiyeen Mark, maadaama uu sawiradoodii oo dhan isticmaalay iyagoo aan ogolayn. Mark ayaa si deg deg ah waxa ugu yeeray maamulka jaamacadda. Waxaa la hordhigay laba doorasho: inuu sii wato waxbarashadiisa isaga oo ciqaab la saarayo, ama in dacwad culus lagu soo oogo, jaamacaddana laga eriyo. Sanadkii 2003dii waxaa lagu eedeeyey jebinta nidaamka jaamacadda, xadgudub iyo isticmaal sharci darro ah. Laakiin waxa cajiibka waxa weeye, Mark wuxuu isku difaacayay inuu website-kani ahaa kaftan u dhexeeya isaga iyo asxaabtiisa. Ugu dambeyn, guddida jaamacaddu waxay go'aansadeen in laga eriyo jaamacadda. Waa halka ay ka bilaabanayso ninkan mustaqbalkiisa oo dhan. Sidoo kalena in si adag loo kantaroolo, Markna laga mamnuuco isticmaalka serverada jaamacadda. Laakiin sida xaqiiqada ah, xilligaas cidna ma malaynaynin in fikraddan yar ay noqon doonto sababta loo asaasi doono mid ka mid ah shirkadaha ugu muranka badan adduunka. Laakiin ninkan la dhaho Mark wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, isla markaana wuu ku socday hawshiisii. Wuxuuna ogaaday in jaamacadda Harvard aysan lahayn nidaam aad iyo aad u midaysan oo ardayda isku xiri kara. Halkaas ayuu ka dhashay fikrad cusub. Sanadkii 2004tii waxaa la bilaabay website la yidhaahdo The Facebook, websiteka caanka ah oo aynu maanta wada isticmaalno. Facebook xilligaa wuxuu ahaa mashruuc ay wada asaaseen Mark iyo saaxiibkiis Eduardo Saverin. Waxay wada geliyeen ama ku kharash gareeyeen keliya lacag gaaraysa $1000 si ay u bilaabaan mashruuca kan. Isla sidoo kale barnaamijkan idiin sheegaya Facemash sidoo kale ayay markay barnaamijkan ama websitekan ay create gareeyeen, isla markiiba waxay heleen 1000 isticmaale ama 1000 qof ayaa.
Soo booqday, laakiin dhibaato culus ayaa soo wajahday. Sidoo oo kalena dacwado aad u fara badan ayaa laga gudbiyey Mark. Sidoo kale eedeynta lasoo eedeeyey waxaa ka mid ahaa isla laba wiil oo walaala ah ay jaamacadda isla dhigtaan Mark, oo sidoo kale iyaguna caan ah, maantana ka mid ah dadka milyaneerada ah. Labadan wiil oo la dhaho Winklevoss, kuwaasoo ku eedeeyey Mark inuu ka xaday fikradda Facebook. Labadan wiil oo walaalaha ah oo hore iyaguna u lahaa mashruuc la yidhaahdo Connect You, oo ahaa mashruuc ay ardaydu u isticmaalaan inay ku wada xiriiraan, sidoo kalena ay isku mid ahaayeen fikraddan Facebook. Isla markaana muddo kadib mashruucan ama barnaamijkan Facebook si rasmi ah loo daahfuray, walaalahan waxay xaqiijiyeen inuu Mark khiyaameeyey ama uu ka xaday barnaamijkan. Waxay la xiriireen maamulka jaamacadda, balse jaamacaddu arrintan dan kamaysan lahayn. Sidoo kale Mark wuxuu iska indha tiray dacwadahan ku imanaya, wuxuuna xoogga saaray horumarinta barnaamijkiisa Facebook. Isticmaalayaasha ama dadka kusoo biirayay barnaamijkan aad iyo aad bay u kordheen. Facebookna wuxuu ka baxay mid ku hareeraysan jaamacadda keliya, wuxuuna noqday madal caalami ah oo ay dadka oo dhan isticmaalaan. Haddaba dhammaadkii isla sanadka 2004-tii, ku dhowaad dhammaan ardayda dhigata jaamacadda Harvard waxay isticmaali jireen madashan Facebook. Kadibna wuxuu ku fiday jaamacado waaweyn sida Stanford iyo jaamacadda Columbia. Sheekadu markay halkaa marayso ayaa waxaa kusoo biiraya nin la dhaho Sean Parker, oo ahaa mid u dhow saaxiibada Mark, isaga oo qorsheynaya inuu maalgeliyo shirkadda Facebook, maadaama uu ahaa ninka keliya oo ugu dhow Mark. Sidoo kalena Sean Parker wuxuu ahaa nin aad iyo aad khibrad ugu leh dhanka iyo teknolojiyadda. Sidoo kalena wuxuu caan ku noqday wuxuu hore u asaasay madal sidan oo kale ah, madashaas ama websitekaas oo la oran jiray Napster. Inkasta uu ka duwanaa Facebook, una ujeedkiisu ahaa inuu soo dhigo heesaha iyo waxyaabaha muusiga, dadkuna ay si free ah uga download garaystaan ama ay u dhegaystaan. Laakiin caqabado badan oo kaga yimi barnaamijkiisa Napster, maadaama xuquuqda muusiga ama heesaha uu soo dhigayo ay iska lahaayeen shirkado kale, madashiisa Napster waxay noqotay mid aan sii soconayn. Laakiin wuxuu ka faa'iiday lacag aad iyo aad u fara badan. Islamarkaasna wuxuu bilaabay ama wuxuu raadinayay inuu maalgelin sameeyo ama fursad kale ama barnaamij kale uu sameeyo. Islamarkaana saaxiibkii Mark ayaa wuxuu sameeyey barnaamijka aynu ka hadlaynay ee Facebook, halkaas uu damcay inuu saaxiibkiis uu maalgeliyo. Ugu dambeyntiina markii uu maalgeliyey saaxiibkiis Mark, Mark wuxuu furay xafiiskiisii ugu horreeyey, isagoo ka furay California, halkaasoo madashan Facebook ay noqotay sanadkii 2005-tii madasha keliya ama applicationka ugu koritaanka badan dhanka iyo America, maadaama halkii maalin ay kusoo biirayeen kumanaan kun oo qof, dad badanna ay aad u isticmaalayeen barnaamijkan Facebook. Laakiin markii halkaa la marayay, Sean maadaama uu ahaa maalgeliyaha, wuxuu saaxiibkiis Mark uu kula taliyey inuu magaca domainka ay bedelaan. Markii hore saan idiin soo sheegay waxaa loo bixiyey The Facebook, halka uu Sean uu saaxiibkii kula taliyey in ay ka saaraan the, ay u bixiyeen keliya Facebook. Kadibna Sean wuxuu bixiyey lacag gaaraysa $200,000, halkaas ay ku iibsadeen domainka facebook.com. Dhammaadkii sanadkii 2005-tii uu Facebook bilaabay inuu aad iyo aad ugu fido caalamka oo dhan. Dowladihii ugu horreeyey oo aadka looga isticmaalay Facebook marka laga yimaado America, dowladda koowaad waxay noqotay dowladda Ingiriiska, halkaasoo Mark iyo saaxiibkiis Sean iyo sidoo kale Eduardo oo ahaa madaxa maaliyadda waxay go'aansadeen in ay xoogga saaraan jaamacadaha Ingiriiska. Isla markaasna Facebook wuxuu gaaray dad aad iyo aad u fara badan, iyadoo ay kusoo biireen dad gaaraya half million. Halkaa markii sheekadu maraysay ayaa Mark iyo Eduardo oo ahaa madaxa maaliyadda shirkadda waxaa soo dhexgalay khilaaf. Sababtuna waxay ahayd in Eduardo uu qaatay go'aamo uusan la ogeyn saaxiibkiis Mark, taasoo ahayd inuu Eduardo uu rabay inuu xiro dhammaan xaysiimaha Facebook, maadaama uu Eduardo ahaa guddoomiyaha maaliyadda shirkadda Facebook, uu markastana bixin jiray kharashaadka ku baxaya dhanka ay xaysiinta. Sidaas ayuu go'aankaas u qaatay. Laakiin isla markiiba markay ogaadeen Mark iyo Sean, isla markiiba way ka hor yimaadeen, wayna ku khilaafeen fikraddiisa, iyagoo markaas aaminsanaa Sean iyo Mark business kasta oo la bilaabo inuu u baahan yahay inaad kharash badan ku bixisid, sidoo kalena aad maalgashatid. Markaasna waxay aaminsanaayeen in xayeysiimaha lagu sameynayo Facebook haddii ay yaraadaan ama uu joojiyo Eduardo inay noqonayso meeshii uu ku baabi'i lahaa Facebook. Halka markii sheekadu maraysay, Eduardo wuxuu dareensanaa inuusan wax muhiimada agtooda ka lahayn, isagoo ka mid ahaa maadaama uu xubin aad iyo aad u weyn uu ka hayay shirkadda Facebook. Khilaafkoodii wuu sii siyaaday markii uu Mark uu go'aansaday Eduardo inuu ka tago jaamacadda, isagoo kula taliyay saaxiibkii Eduardo inuu jaamacadda gebi ahaanba uu ka tago, halka Edward culays badan oo ka wajahay dhanka faamilkiisa uu markii dambena go'aankiisu noqday inuu jaamacaddiisa dhammaystirto. Ugu dambeyntiina Mark wuxuu ka tegay Harvard, wuxuuna aaday dhanka iyo California. Halkaasna khilaafkooda wuu kasii siyaaday, maadaama ninka la dhaho Mark uusan wax xog ah uu la socodsiinin Eduardo oo ahaa madaxa maaliyadda ama madaxa xayeysiinta shirkadda Facebook. Laakiin Eduardo wuxuu ahaa mid aad iyo aad uga xanaaqay saaxiibkiis Mark, halkaasuu keenay cadeymo aad u fara badan kuwii bangiga in ay isticmaaleen xayeysiimo aad u fara badan ama in ka badan intii isku ogaayeen, isagoo markii dambena baloogayba bangigii uu lahaa Facebooka. Halkaasna khilaafkooda aad iyo aad buu uga sii siyaaday. Laakiin ninka la dhaho Sean iyo Mark markasta waxay ahaayeen labo isku dhinac ah, iyadoo sidoo kalena labadooduba ay aad iyo aad uga xanaaqeen ugana xanaaqsanaayeen ninkan la dhaho Eduardo. Waxayna aaminsanaayeen ama aamineen in ninkan Eduardo uu go'aaminayo ama uu rabo sidii looga takhalusi lahaa barnaamijkan ama madashan Facebook. Laakiin ninkan Eduardo marka la eego wuu saxsanaa, maadaama uu ahaa madaxa xayeysiinta ama maaliyadda, iyaguna aysan wax xoga u sheegin, sidaa darteed uu u baloogay ama uu u xiray akoonkii shirkadda. Laakiin halkaas khilaafkoodu aad iyo aad buu uga sii siyaaday. Ugu dambeyntiina Mark isagoo aad iyo aad uga xanaaqsan saaxiibkii Eduardo, waxay go'aansadeen isaga iyo ninka saaxiibkiisa oo la dhaho Sean inay khiyaameeyaan ninkan la dhaho Eduardo, booskana ay ka saaraan, wax kasta ay ku heshiiyeenna ay baabiyaan, iyaga oo xitaa isticmaalaya maadaama uu ahaa guddoomiyaha maaliyadda shirkadda, isagoo markii hore ay kula heshiiyeen 30% wixii shirkadda soo gala inuu leeyahay, ilaa ay markii dambe gaarsiiyeen percentage aad iyo aad u yar inay siiyaan. Kadib khayaanadii la khiyaameeyey Eduardo, Facebook waxay noqotay shirkad aad iyo aad u weyn, iyadoo heshiisyo aad iyo aad u waaweyn la gashay shirkadaha aadka aadka u waaweyn sida Google, Microsoft iyo sidoo kale Apple, halkaasoo sanadkii 2006dii dadka isticmaala Facebook ay gaareen 12 milyan oo isticmaale. Sidoo kale saaxiibayaal, Facebooka keliya ninka Sean oo ahaa saaxiibka Mark keliya ma ahayn ninka meel gashtay, sidoo kale waxaa jiray dad badan oo maal gashtay Facebook, halkaasoo dhammaan dadkii maal gashtay Facebook markii ugu horreysay ay noqdeen dad milyandeera ah. Islamarkaana saaxiibayaal, Mark markuu ka takhalusay saaxiibkii Eduardo oo ahaa mid ka mid a raggii la soo bilaabay barnaamijkan ama Facebook, sawiradiisa oo dhan waxay noqdeen kuwo caalamka oo dhan la wareejinayo, iyadoo la leeyahay ninka ugu yar caalamka oo milyandeer ah. Laakiin xaqiiqadii halkaas ma uusan gaareen haddii uusan dhinac taagnayn saaxiibkiis Eduardo. Intaa kadib saaxiibayaal, sanadkii 2018-ka Mark waxaa usoo dhacay message kaasoo ahaa in Facebook lagu leeyahay ganaax gaaraya 65 milyan oo dollar, taasoo sababteeduna ay ahayd dacwad ka dhan ah nimankii aan marka hore idiin soo sheegay, Winklevoss, oo ahaa laba wiil oo walaala ah ay jaamacadda isla dhigan jireen Mark, ay ku eedeeyeen in madashan Facebook sideedaba uu Mark uu yahay mid uu ka soo xaday labadan wiil, waayo qadiyadan labadan wiil waxay gudbiyeenba 4 sano ka hor xilligaas, intaasoo dhanna ay sugayeen, halka markaas uu usoo dhacay message-ku Mark in 65 milyan oo dollar oo ganaaxa lagu leeyahay, maadaama uu wiilashan ka xaday fikradda Facebook. Islamarkaasna Facebook wuxuu khasaaray 20% wax ka badan intii soo geli jirtay. Laakiin Mark wuxuu ahaa mid mar kasta hore usii socda, qadiyad kasta oo ka timaadana iska difaaca, wixii uu lacag bixin karana bixiya. Xataa Mark uu markii dambe go'aansaday inuu iibsado barnaamijka Instagram, isagoo go'aansaday inuu la hadlo ninka iskale Instagram, Kevin Systrom, kalana hadlo inuu ka iibsado barnaamijkan ama softwarekan Instagram. Sidoo kale ka waran, isla xilligaas Instagram ma aysan ahayn madal wax saa u badan laga faa'iido ama lacag badan laga faa'iido. Laakiin Mark hadaf buu lahaa, hadafkiisuna wuxuu ahaa, wuxuu ka baqayay in Instagram uu noqdo barnaamijka keliya oo Facebook hawada ka saari kara. Ugu dambeyntiina wuxuu Kevin ka siistay Instagram $1 bilyan. Laakiin Mark ma uusan ogeyn applicationka keliya oo la tartami kara inuusan ahayn Instagram. Mark wuxuu ahaa mid mar kasta la socda application kasta ama madal kasta uu isleeyahay wuu kula tartami kartaa. Wuxuu ahaa mid iibsada. Xitaa ugu dambeyntii 2 sano kadib Mark uu go'aansaday inuu iibsado barnaamijka WhatsApp oo keliya loo isticmaalo wadahadalka ama in message ama muuqaal ama sawir layskugu diro, isagoo ku iibsaday $19 bilyan. Laakiin Mark mar kasta wuxuu ahaa mid ku fekeraya inuu iibsado application kasta uu isleeyahay wuu kula tartami karaa. Laakiin sida xaqiiqada ah, applicationka keliya ama madasha keliya uusan Mark iibsan karin, sidoo kalena uu isku dayey ayna ka diideen inay ka iibiyaan applicationka, waa barnaamijka Snapchat. Sanadihii xigay isticmaalayaal badan ayaa ka tegay Facebook, gaar ahaan markii TikTok soo baxay, iyadoo sanadkii 2021-kii ay Facebook noqotay madasha keliya lagu wada xiriiro oo khasaartay kumanaan kun oo qof, kuwaasoo iska dhaliiday ama si toosa iskaga joojiyey inay isticmaalaan madashan ama barnaamijkan Facebook. Laakiin ninkan dhalinyarada oo Mark wuxuu noqday mid adduunka oo dhan caanka ah, isaga oo hal fikrad keliya ay ku sababtay inuu barnaamijkan aadka iyo aadka adduunka u qabsaday uu sameeyo. Sidaan sheekadeena idinku soo sheegay, barnaamijkan ama fikradiisoo dhan waxay ka dambeysay inuu ka xanaaqay gabadhii uu la sheekaysan jiray ama ay isjeclaayeen, inkastoo markiisii hore uu ahaa nin Aad iyo aad ugu takhasusay ama u yaqaana dhanka iyo tiknolojiyadda. Go'aankii uu habeenkaa qaatayna inuu maanta noqdo nin dhalinyaro ah oo sidoo kale caalamka oo dhan laga qadariyo, isagoo xataa dadka diblomaasiga ama dadka adduunka uga caansan sida Donald Trump ay aad iyo aad u ixtiraamaan. Haddaba maxay kula tahay, saaxiib, haddaa halka soo gaartay? Wixii faallo ah nagula wadaag dhanka commentiga iyo muuqaalka aad rabtid inaan soo sameyno, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.